Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, xilli kasta iyo xaalad kasta aa ku sugan tihiin. Saliga nebiga subanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijka waxaan idinku hayaa lambar 1, hay-adda atomikada bamka caalamka oo sheegtay barihii Maraykanku xalay duqeeyey wax shucaaca oo ka dhashay sinaba inaysan jirin. Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga oo cambaareeyey weerarka Maraykanku gardarrada ah oo uu ku qaaday dalka Iiraan. Dalalka Carbeed oo sideedaba diiday Iiraan in laga weeraro dhulkooda. Weerarkii way isla ogaayeen baa la leeyahay Iiraan iyo Maraykanku. Waa waxyaabaha yaab kale oo soo baxaya. Waxaa kaloo la sheegayaa diyaaradihii Maraykanka oo xalay ka qayb qaatay weerarka inaysan saacad ku filan haysan, shidaal ku filan haysan, jawigu uusan u saxnayn. Iiraan waxay geysay dhinaca Imaaraadka, weliba waxay geysay ciidamo badeed oo kuwa dagaalka ah bay dul dhigtay. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda atomikada bamka caalamka ayaa waxay sheegtay wax khatar ah oo shucaacii xalay, macnaha qaraxii xalay lala eegtay saddexda goobood, Fardow iyo Isfahaan iyo Natanzi. Saddexda goobood waxay sheegeen, horta qolada atomikada bamku waxay sheegeen wax shucaaca oo sideedaba ka dhashay inaysan jirin, laakiin Iiraan oo ka hadashay waxay sheegeen in sideedaba Natanzi iyo Isfahaan waxoodu camcamis ahaayeen, gantaalo laga soo tuuray maraakiibna ay ku dhaceen. Laakiin Fardow waxaa si toosa, xarunta Fardow oo ugu waweyneyd, waxaa si toosa u duqeeyey diyaaradaha B2 ama B-2 baa toos u duqeeyey. Marka waxay yidhaahdeen wax shucaaca oo ka dhashay ma jiraan, hay-addaasi sidaasay sheegtay. Marka Kuwait, Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Qatar iyo Turkiga oo sidoodaba cambaareeyey weerarka Maraykanku uu ku qaaday Qatar, Iiraan, kuna tilmaamay gardarra cad iyo duulaan ka dhan ah madax bannaanida dalka Iiraan. Sababta marka ay u cambaaraynayaan midi waa midda koowaade, waa madax bannaanida dalkaas oo lagu soo duulay dalka. Arrintaanoo ay u arkaan inay iyaga wadkooda tahayna waa ku jirtaa meesha, oo xaaladaasi waa xaalad iyaga si gaara, ma garanaysaa, u sii taabanaysa, si gaara bay u sii taabanaysaa, oo danaha caalamkao dhan baa cambaareeyey. Laakiin caalamka waxa iyaga farta loogu fiiqayaa waa dadka keliya oo ku xeeran ugu dhow. Saasay tahay ilaa haddana macnaha ay tuhunsan yihiin, ciidamo badanina ay ka joogaan. Ilaa hadda wax sheegaya Jordan ma arag oo iyadoo cambaaraynaysa, laakiin dabcan Jordan waa dhal waxaa la leeyahay Netanyahu, laakiin xoogaa waxay cambaaraysay iyadu ma jiraan. Si guud caalamkay ugu jirtaa. Laakiin dalalka Carbeed waxaa la yidhi diyaaradahan dagaalka soo qaaday kamay kicin, dagaalkana sideedaba waa diidan yihiin oo raalli kama aha, duruufaha ku xeeran awgood raalli kama aha, oo awood ay hubkan isaga dhacshaan Iiraan ay tuurayso ma laha. Mid waa qodobka labaadoo haddii quwaddaa lagaga sii jeedo la burburiyo oo ay dhacdo Iiraan in dhulka lagu daro, target waxaa noqonaya iyaga. Cidda ku xigta oo layskaga baashaalaya waa iyaga. Xilligii loo tusi jiray oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay u tusi jireen shiicadaani hadday awood idinku yeelato idinkay idin burburinaysaa, xilligii ay ku jiri laga dhaadhicin jiray lama joogo.
Adduunkii horu maray waa la isfahmay, xaaladda waa la isfahmay, in ay rabaan nimankan Israel inay adduun ku amar ku taagleeyaan Bariga Dhexe. Marka halka quwad oo la dagaali karta oo wax iska oran karta oo labaad markii Turkiga laga yimaado waa Iiraan. Iiraan haddii la cuno, Turkigana isagana waa la bislaysanayaa, wax xarayaa ma jiraan. Iyaguna waa iska farda kula carar weeye oo haddaba baad bixin iyo caawino ugeyn iyo iyaga oo Falastiin duqaynaya inay haddana lacag sii siiyaan, nidaam noocaasay ku nool yihiin oo iska yaroo gumaysi ah bay ku jiraan. Haddana saasay tahay, waxay ku dhiiradeen in ay yidhaahdaan: "Maraykanow, ma ku duulaysaa? Ha, annaga waddankayaga ha kaga duulin, sababtoo ah nimanka adiguna Israa'iil baa gantaale a ku difaacdid weyday oo carruurtaadiya, annaga nama difaaci kartid. Nimankaasna niman gantaallo waaliya haysta weye. Ilma arayaalow, meelaha ka soo duqeeya, annaga ha naga duqaynina." Waxaa la sheegay marka dalalka Carbeed inuu Maraykanku weerarka ka qaatay, go'aan ka qaatay inuusan dalalka Carbeed ka duqayn, inuusan ka duqayn, shaqana ku darsan, laakiin uu meelo kale u soo maro. Waxaa la sheegay marka diyaaraduhu inay saddex ahaayeen. Saddexdaa diyaaradood muddo saacado kooban ah oo ilaa iyo sida la sheegay 2 saac iyo 45 daqiiqo ilaa 2 saac iyo bar inta u dhaxaysa bay soo gelitaanka hawada Iiraan iyo ka bixitaankiiba kaga dhigeen. Waddankaasina ha u qaadan Israa'iil oo kale iyo waddamo yaryar, waddan sikima lagaga gudbi kara maaha, waa waddan aad u weyn weeye. Waxaad ka garanaysaa waddamada uu xuduudda la leeyahay. Gacankan hadda Hormus oo dhan gebigiisaba isaga xuduud buu la leeyahay, gees laga bilaaba ilaa gees, halka waddamada kale ay kaga xeeran yihiin, Imaaraadka, waddamo badan ay ku xeeran yihiin. Inta waddan uu xuduud bad kala leeyahay ama inta waddan uu dhinac kala leeyahay xuduud ay kala leedahay Iiraan, macnaha waa dhul aad iyo aad u weyn. Dhulkaas waxay kaga baxeen 2 saac iyo 45 daqiiqo gudahood bayna ku duqeeyeen, kagana weerareen, kagana baxeen. Sababta keenaysana waxay ahayd xaaladda Iiraan oo taagnayd, walow war kalena aan idiin sheegi doono oo idiin soo wado, hordhacna aan idinku sheegay inay isla ogaayeen iyo wax noocaasa, laakiin waktiga oo ku yaraa, shidaalka oo ku yaraa, maadaama dowladihii Carbeed ay diideen in deegaamadooda ay ka soo kacaan, maadaama ay diideen oo dhaheen: "May, annaga baxar na gelin maysid." Sida weliba la sheegay, shuruud bay hor dhigeen ah: "Noo keen hubka, soo ma rabtid inaad ka weerartid dhulka iyaga? Haa, noo keen, ma garanaysaay, hubka difaaca cirka noo keen, gantaalaha difaaca noo keen, gantaalahana Israa'iil keentay oo nooc binooca ah noo keen, annagoo markaa dagaalkaanu kula gelayna diyaar baan nahay, dad saaxiibaa baan nahay, annagaa diyaar kuula ah inaan kula gallo, laakiin hubkaasna gacantiisa iyo gacanta Israa'iil inay galaan, halka gacan uu u oggolaaday oo qaar ka mid ah, weliba laba ka mida miya, laba ka mid ah oo aan nooca casriga ahayn buu geeyey Ukraine, waana kuwa ka soo qaatay. Caalamka uma oggola, sababtoo ah Israa'iil waa ku kalsoon yahay, iyadaaba Maraykanka leh dhinac markii laga eego, iyadaa gumaysata, iyadaa gumaysata oo dhinac dhaqaale dhowr nin oo hantiilayaal aba maamulaba, madaxweyne kasta addoon buu u yahay ay iyagu leeyihiin, amarkooda ku shaqeeya, ma garanaysaa? Marka si kastaba ha ahaatee way diideen, si cad bay u diideen. Marka meel ay shidaal diyaaradahaas ka soo qaataan oo xaaladoodu deg deg inta uga soo fuliyaan ay ku soo noqon karaan oo gantaal kale lagu xiri karo ay soo qaadaan oo ma jiro. Shidaalka oo ku yaraa awgood waxay soo qaadeen baa la yidhi hal hal, labay qaadi karaan, laakiin hal hal bay soo qaadeen, waxayna ka soo kaceen badda Pacific. Hawada mudday ku soo jireen, muddo yar bay ku soo jireen, isla 2 saac iyo 40 daqiiqana dib bay u laabteen. Saddex gantaal, midiiba gantaal bay soo qaaday, saddex diyaaradood baa soo kacay, midiiba hal gantaal bay soo qaaday, halkii gantaal bay ku dhufatay. Meel kalena ma aadin ee xarunta Fardow bay ku dhufteen. Laakiin hal mar baa xarunta maaragtay Natanzi iyo, ma garanaysaa, Asfahaan iyo tan kale ee Fardow, saddexdaba hal mar baa duqayntu ka wada dhacday. Laakiin halka mar ha ka wada dhacdo, daqiiqad ha ka wada dhacdee, markab baa laga soo duqeeyey, markab baa laga soo duqeeyey isaguna badda taagan, maadaama ay raalli aysan ka ahayn dalalka Carbeed in, ma garanaysaaye, dowladdaas laga duqeeyo, bartaa laga duqeeyo, oo ay yidhaahdeen annaga sara hana sarayn, macnaha annaga dhibaataha noo geysan, adigu waxaa u hiilinaysid u hiili, laakiin annaga haytageeda ha soo marin. Sida la sheegay, waxaa iska soo kor martay Ciraaq oo waddan awood leh, amar iyo nahyi toonna leh aan ahayn bay soo kor mareen, iyo Jordan oo lagu tilmaamaya gacanta koowaad oo Israa'iil leedahay bayba soo kor mareen, hawadooday soo mareen, kadibna halkaanay duqayn ka geysteen. Waa yahay, almuhim waxaa la tilmaamayaa saddexdaa xarimood. Labada kale oo Natanzi iyo Asfahaan waa subaa salaax baa la yidhi. Wax sideedaba wax gaarayna ma jiraan, wax loo geystay oo dhaawacay ma jiraan, afkoodaa lagu dhufdhuftay, meelahaas laga dhuftay. Tan kale Fardow wuxuu raadsaday baa la yidhi meelaha ay ugu jilicsan tahay, albaabadii xarun albaabkeeda wax lagu dhuftay. Hadde iyaduna dhowr kilomitir bay usii jirtaa, ma ogtahay? Awal baan cidina albaabka wax dhiganayn. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi wax weyn ma gaarin. Waa sababta waxaa jira qalab lagu fiiriyo shucaac. Hadda Sacuudiga iyo Kuwait dadki ugu horreeyey intaysan ka hadlin qoladan, macnaha ma garanaysaa, hay-adda atomiga adduunku intaysan ka hadlin, Iiraan, Sacuudiga iyo Kuwait baa ugu hor hadlay oo yidhi wax shucaaca baxay ma jiraan. Sababtu waxa weeye, soomaydan arag, tusaale ahaan Maraykanka oo kale baa wuxuu iska soo saarayaa dhulgariir baa xadiisu tahay 4.2 baa wuxuu ka dhacay Azerbaijan buu leeyahy, ama wuxuuba iska oranayaa galbeedka dalka Itoobiya dhulgariir baa xadiisu tahay 2.1 baa ka dhacay. Waxaa jira qalab lagu ogaado dalalkan Carbeed oo dhaqaalaha haystaana, maadaama ay hanti haystaan, qalabkaa way haystaan oo waa la siiyey aqoon iyo xataa inay bartaan iyo wax badan bay isku dayeen, gacantayna ku hayaan, daqiiqad bayna ku ogaan karaan shucaac nuclear haddii uu, ma garanaysaay, caalamka meel un ka qarxo, gacantay ku hayaan. Dalalka waaweyn oo dhammina waa ogyihiin. Marka Kuwait iyo waxay kala hormareen iyo Sacuudigu caalamka intiisa kale oo dhan, macal hay-adda adduunka u qaabilsan atomikada adduunka ah oo, ma garanaysaa, iyagaa markii hore xaqiijiyey, kadib baa hay-addaasi hadashay, kadib baa Iiraan hadashay. Iiraan waxba ma gaarin bay marka hore iska dheheen, laakiin xaqiijinta dhabta ah kadib bay xaqiijiyeen, walow hadda khubro ay u dirayaan. Waxaana la xaqiijiyey diyaaradahaas inay duqeeyeen afka afaafka hore oo ay is yidhaahdeen buurtu waxay ka jilicsan tahay dhinaca afka, halkaasay ka duqeeyeen. Ilaa haddana wax gaaray oo cad ma jiraan, ma jiraan. Duqayn uu duqeeyey waa jirtaa, laakiin sidii la sheegayay waxba uma gaarin. Waxaa jira war kale oo isaguna wuxuu sheegayaa Iiraan iyo Maraykanku waaba isla ogaayeenba, waa isla ogaayeen. Laakiin taa waxaa beeninaya dhulgariirka. Waxa dhulgariirka ah oo dhulgariirka ah, muuqaalkan muuqaalka ku xigaa idinku soo wadaaye, dhulgariirka baaxadda weyn oo aan meella loo reeban, meella looma cafin. Israa'iil hoogay oo ba'ay caadiya ku dhacday iyo balanbalay. Haddaa maqli jirtay Israa'iil dhulgariir baa ku dhacay, saasay tahay. Waa muuqaalka dambaan ku sheegi doonaa haddii lahayd ma, laakiin waxba loolama harin, waxba loolama harin. Hees bay waxay ka qaadayaan dhulka hoostiisa kulligood. Marka si kasta ha ahaatee, waxaa la leeyahay way isla ogaayeen, Maraykanka iyo Iiraan. Walaalayaalow, waa idin duqaynaynaa, hashtaan ka jiraynaa, macnaha magaran waxaan rabnaa xoogaa inaan jiciirta iska fujinno, nimankaana aan wejigooda iska leexino, wax kale idiin geysan mayno, dhey dhey baanu siinaynaa. Idinkuna dowladaha Carbeed xataa idinkaga soo duuli mayna, haddee danaha yaga iyo afaaraha yaga ha gelinina. Hadda marka ciidamadan ay qaadeen oo Imaaraadka duldhigeen, inay maata caana leeyihiin gabdhaha duruucyada waaweyn annaga noo xiniya badan yihiin baa iska cad, moogtahay. Maata caanale oo masaakiina oo waxba geysan, waxba qabsan karin weeye oo masaakiina, moogtahay. Ciidamaa la iska duldhigtay saacaddan, ciidamaa la duldhigay Imaaraad, baddoodii iyo aaggo baddoodii baa la fadhiyaa oo ay dul fadhiisteen Iiraan, iyagoo Maraykanka ciidamadiisii oo meeshan jooga waardiyeysanaya. Shib awooday dhahaan xataa in adeerow allaha allamaya naga leex xataa ma laha. Xaaladda gamboolaydu halkaasay taagantay. Waayahay, muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalka inoo xigaa, insha Allahu tacaala, waxaynu si baaxalle uga hadlaynaa dhulgariir baa lagu tilmaamay. Waa laba saal bay u dhiibeen, wax badan ma ahayn, waa laba saalbo. Saalbo waxaa la dhahaa qoryaha waaweyn hal mar didididig iyo didididig keliya, daroon aysan ku jirin, wax kale aysan ku jirin, waxba aysan ku jirin. Kaa adki adigiyo awowgaaba baa la yidhaahdaa. Nabadgelya, nabaadiina.